KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 10-ka bisha Janawari sanadka 2022-da. Waa maalinta 10aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 355 cisho haddii Allaha awooda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii xildhibaanadii ku-meel gaarka ee xilligaa shaqaynayay ayaa codka kalsoonida siiyey xukuumaddii uu sanadkaa soo dhisay Allah u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo waagaas ra-iisul wasaare ahaa. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku jira urur goboleedka IGAD. Maanta oo kale sanadkii 1920-kii heshiiskii nabadda ee lagu dhameeyey dagaalkii koowaad ee adduunka ee waagaas lagu saxiixay magaalada Versailles ee dalka Faransiiska ayaa dhaqan galay. Maanta oo kale sanadkii 1923-dii Maraykanka ayaa ciidamadiisa dhammaan kala baxay dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1996-dii boqorkii xilligaas ee dalka Jordan ayaa booqasho deg deg ahayd oo aan horey loo filayn ku tegay caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.